Shukumaan baa liisoo saaray.
Haye.
Balaayo bilawgeeda bulaca bahal weyn ku dab saarta.
Ma dab saar?
Macawuus iyo shukumaan la saar, maxaa u dhiman?
Dab saar.
Horta kan in xabsi loo waxaa ku dareemi kartaa dabsaar. Macawis maxaa u dhiman? Dabsaar.
Dab saar.
Qubays musqushaan gal.
Ma dab saarta?
Si haddii loo fiiro horta waxyaabaha dhaqanka xun in laiska gabagabaa fiicanta.
Oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waagii baryaba haddii aad Soomaalinahana yaab ayaa waagi nagu barya. Markii caalamkaasi good morning markay is leeyihiin, assalaamu calaykum, jeeneskani sorry haa ay leeyihiin, hindidani baagalhe ay leeyihiin, anaga waxaa waaye waa berigii muka waa bariistaba yaab ayaa noo waa bariista. Meeshii magaalada Muqdishoed ayaa waxaa lagu xiray fanaan caan ah oo lagu magacaabo Saadaq Cagmadhige. Ugu horeynba Muqdisho waxay noqotay afkaaga ka adkaaw. Haddii aan kuu sheego fanaankan sababta loo xiray, madaxa qabsanaysaa, ma aaminaysid. Fanaankan horta qof ma dilin, ha baqina, qof ma dilin, hees oo caaya ma soo saarin oo heesta qof kuma caytamin. Sidoo kale adi waa kuu haya waxa lagu xiray fanaankan. Sidoo kaleeto muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa nin baraha bulshada qabsaday kadib markii uu dhahay heesuhu waa xalaal ee xaaraan ma ah, isagoo ninkaasi beeniyey oo dhahay culummada qaar hadalladay sheegayaan, wuxuu dhahay hadale aan jirin waaye, heesuhuna waa xalaal. Kaasi muuqaalkiis dib aan marsanaynaa. Sidoo kaleeto muuqaalka hortada waxaan ku bilaabeynaa muuqaal yar oo baraha bulshada qabsaday. Wiil reer Burco ah ayaa waxaa la dhahay, warniyo Soomaalinimo see u aragtaa? Waxaa la markii inta la dhigo Somaliland waxaa ka dhexay Soomaaliya iyo adi ahaan Etoobiyaan iyo Soomaaliya dooraleed. Wiilkii dhiig Soomaaliya intuu isgeliyo wuxuu dhahay, warniyo raali noqo, qofka Soomaaliga ah meel aan ka dooranayo malahani.
Etoobiya iyo Soomaaliya, ra'yigayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa. Waayo dee Soomaaliya waa maaragta Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Marka maxay uga jeed marka dad badan baa ku taawanaya?
Anugu waxaan uga jeedaa ra'yigayga markaan ka hadlo, Soomaaliya meelan dee waddannada jaarka meel waddanan ku soo dee barbardhigi karaya ma jiro. Waayo sababtoo ah waddadan isku diinnahay, isku dhaqannahay, aan dee magaca guudna wadaagno. Marka la eego dee dadnimona dee walaaltinima naga dhexaysa. Marka lasoo dhaafo wixii hore dhacay iyo caqabadihii lasoo maray nolosha, marka iminka tanaan taaganaa eego, anuu dee Soomaaliya madaxay saaranta weligeena dhigi maayo, dhulka waa wada dhiiqo, marna iga siiban mayso.
Waa runtiis. Muuqaalkan sababta ugu furtay wax kale maahan, 1.3 milyan ayaa daawatay muuqaalkan dhanka TikToka. Waxaa comment ka bixiyeen kumanaan shacaba oo Soomaaliyeed. Yani waa muuqaal saameyn leh. Inta badan waxaa jeclahay muuqaalada inaad ku furto waxyaabaha muhiimka ah ee xilligaas taagan. Balaa u gudagalna qodobkeena. Marka fanaan loo magacaabo Saadaq Cagmadhige ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray. Fanaankan wuxuu joogay Muqdisho keliya hal maalin. Sababta loo xiray maxay tahay? Marka fanaankan hees ma soo qaadin, qor inta qaato qof ma dilin, madaxda qaranka uma gafin. Muqdisho horta daa joogtid waxay noqotay afkaa ka adkaaw, ha shib iska dhe, luuq walba waxaa taagan dharcad, ha haddaa caani hataa lagu soo qabana. Oo saa ogtihiin waxaa magaalada Muqdisho ku xiran gabdho badan iyo wiilal badan oo caana. Fanaankan waxaa lagu xiray kadib markii riwaayad uu soo jilay isaga iyo saddex wiil. Isaga marka riwaayadda wuxuu ku leeyahaa dabsaar, dabsaar, dabsaar kaa saartee. Muuqaalka dowladda aragtay, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka aragtay, ninka intaa laga soo qabto waxaa leeyahay xabsaa lagu dhigaaye, dabsaara kaa soo saaro. Muuqaalka lagu xiray waryahan waa kana, ila daawada.
Macawuus shukumaan baa liisoo saaray.
Haye.
Balaayo bilawgeeda bulaca bahal weyn ku dab saarta.
Ma dab saar?
Macawuus iyo shukumaan la saar, maxaa u dhiman?
Dab saar.
Horta kan in xabsi loo waxaa ku dareemi kartaa dabsaar. Macawis maxaa u dhiman? Dabsaar. Si haddii loo fiiro horta waxyaabaha dhaqanka xun in laiska gabagabaa fiicanta. Ha nin weyn oo hadda leh ka war ma dab saarta. Dabsaar micnihiisu waa taqaanin.
Qubays musqushaan gal.
Ma dab saarta?
Ma dab saarta?
Warkaa degdegi markaa soo qubaystay bay indhahayga aragtay.
Hay.
Se waxay ka dareentay inaan gaajeysanahay.
Ma dab saarta?
Fiirihe, ma dab saarta? Ma dab saar? Horaa waxaa loo dhahay mogtee, qofkii jimca dhimarow khamiisoo dardaarma. Fanaanka in la xer rabo muuqaal ku dareemi kartaa fudeed. Ma dab saarta? Ma dab saarta? Ninka xataa wax la jilayaa wax hor iisug iisugniyo.
Qadaa lii keenay.
Ma dab saarta?
Ma dab saarta?
Jeel waa liisoo raaciyey furlaata ah.
Warka wax baa wade.
Markaa cunay arrin ma dab saartay.
Haye.
Dili doonaa. Iga daa.
Kana kusoo darsamaadani.
Anaa sheeka idiin wadee.
Haye.
Suga hadda digrinay. Waxbaa soo socdaane. Way ii soo dhawaatay. Si fiican bay igu soo dhawaatay.
Haye, fiiri, madab saart, madab saart, ergaan lagu xiray ilaa hadda wuu wadaa. Madab saart, gabadha way iisoo dhawaatay, madab saart. Horaa waxaa loo qofkii jimcadhi ma rabo khamiiso hee uu dardaarmaa.
Si fiican bay igu soo dhawaatay.
Haye, madab saart.
Adiga maahan, waxaan ka hadlayaa gabadha.
Sheekada ay wada.
Neefsiga markay isgaarayso.
Haye.
Haye.
Bay sida guduuladii igu soo bood. Halkaas intay qabat halkaas.
Fiiri fudad ha, madab saart, madab saart. Dadka dhan waxay kugu qosleen fanaankaa sababta loo xiray. War waxaa le fanaanow, waxna ma dilin, waxna ma dhibaateen, laakiin afkaaga isku xirta, ma iska aamustid. Madab saart, madab saart, qaab kale wax jilin u samaysid miyaa weys?
Oo neef nacala.
Fiiri, wii ku dhagay, wii ku dhagay, fiiri.
Halkaas intay qabatay.
Haye.
Sida guduud neef u dhigay. Ee joodarigii isbriinka ahaa madaxa.
Haye.
Ee isku keen duuduubtay sida maskii.
Fiiri, madab saart ilaa duu leeyahay. Madab saart.
Nacala.
Kan wax la xiro waaye, kan wax la xiro waa yahay. Ani marka hore fanaan la xiraa maqlay, waxaa dhahay fanaanka wax muu geystay, hees muu qaaday, ma yaali dhehe. Waxaa dhahay waa laga qaldan yahay, laakiin ninka ninkii kale hoos galaya, ninkii kale to honta hoos gala, wuxuu leeyahay madab saart, wax la xiro waa yahay kan.
Sheekada nala wada ninka. Sheekada ay wada. Friend, haye. Maxaa noogu soo fadhiisa madana qabsataa?
Dana haynaa.
Dana maana nagu soo afdhuubnaanina sida kishbaytu badhuuqa dana qabsataa.
Wala wax la xiro waayaa wallah.
Dhulka taleefon soo dhacay.
Halo.
Horta waxaa u kala gar qaadayaa marka dadka ka careysan ninka xarigiisa iyo dowladda. Horta ninkaa waa daawanay muuqaalkiisa. Haddii lagu xiray keliya sababtan, aysan jirin sabab kale loo xiray, dowladdu waa saxanta. Ha, marka Ilaahay ka cabsano oo runta ka hadalno. Maxaa yeelay nin weyn oo nin raga oo maanta dhan ku haya ereyga madab saart, madab saart, in xishoodka aa muujiso fiican yahay. Xishoodka waa caafimaad, xishoodka waa diinta barkeed, waa wax lagu dhaqmo waay. Marka Muqdisho maalmaha waxay noqotay marka qofkii sameeyo challenge anshaxumo ah, qofkii wareysi anshaxumo sameeyo, xabsiga dhub. Hadda cabsi cabsi, qof kasta wuxuu leeyahay "Ah, indhaha ii xir, wallah waa baqaya, wallah waa cabsanaya." Saasaa loo baahan yahay. Dowladda good job. Waxaa u jeeday fanaaniinta Muqdisho qoraal ay soo dhigeen Dayax iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf, adii kudladda la isku dhaho fanaaniinta Muqdisho, ayagoo leh waa ka xunna xariga loo geystay fanaankan. Laakiin waxaa loo baahan yahay fanaaniinta xataa inay gartaan dee fanaankan sababta loo xiray. Ha, sababta loo xiray waa sabab saxa, waana sabab xaqa isla yani. Waayahay, ugu dambeyn marka waxaa wax ka darnaa jire nin weyn alla weyne oo sheegana inuu yahay siyaasi aqlilow ah oo wax soo bartay ayaa wuxuu dhahay heesuhu waa xalaal. Weliba culimmadii u gafi. Wuxuu dhahay waxaan arkayaa Sheekh Mustafa, Sheekh Umal iyo xaaraantimeynayaan, car ha keenaan xadiis, car ha keenaan aayad, adiga noo keen bal aayad xalaaleynayso in mataqaanaa heesaha ay xalaal yihiin, noo keen. Heesuhu waa xaaraan, waxba mataqaanaa god ha u qodan. Ninkan dhammaanba bulshada ka jaftay. Waxaa le waraa waalantee, Ilaahay kama cabsanaysid miya intee heesaa u xalaaleynay? War hees markaad daaratid adi dhan jirkaa isbedelayo. Ila runta aan sheegna, heesaha wada dhegeysana, Ilaahay naga cafiye, inkastoo loo kala badan yahay, aniga mu badni horta, laakiin si kasto isbuuciiba ha noqoto hal mar waa dhegeysan karaa hees, waa dhegeystaa. Marka maadaama aad dhegeysan, maxaa dareennaa? Marka hees markaa daaratid ayadii aadeysaano, adi dhanba waa isbedelaysaa. Haye, markaa isbedeshid, marka heestii dembi ku gelinaysaa, Ilaahay ku ilowsiinaysaa, xuska Ilaahay ku ilowsiinaysaa, inaa wardisida ku ilowsiinaysaa, ii sheeg salaadaada maraqaad gofsiinaysaa. Ilaa dadka qaar gurigooda samicada u taal, samicadii inta soo dhigto aa heliska raaxaysana. Marka marnaba hees ma banaano. Haddaad tahay cilmaani, maalla cilmaani noo sheeg. Haddaad tahay qof Islaam oo wareerana, walaalow waa qaldan tahay, hees ma banaano, waa xaaraan, waxba xalaaleyn. Dad jaahiliina jiro oo hadda dhegeysto oo hadhowna run u malaynayo. Midda kale, inaa culimmada u gaftamaheen, culimmadii u gafow. Culimmadii wuxuu leeyahay way degdegeenoo camal shaydaana qaaday. Fiiri, hees wuxuu leeyahay xalaal waay, camal shaydaana qaaday culimadiina uu leeyahay. Yaa hadal ku la daawada ninka hadalkiisa kusoo gabaynaya isagoo leh heesu waa xalaal, si aad caddeynta u aragtiin.
Oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimayn heesaha. Maadaama uuna xaaraantinimaynin, waa mubaax iyo xalaal.
Oo hadda
Wixii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa xaaraana.
hadda waxaan Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale.
Maalin dhaweed baan waraystay nin sheekh oo
Ku socda. May kaad adu waraystay kaygaa ku jirtaa barnaamijkay ku jirtaa, kaygaa ku jirtaa, kaa inaga daa. Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale wuxuu aaminsan yahay heesuhu inay xalaal yihiin maadaama Ilaahay noo meel lagu xaaraantinimeeyey.
Ilaahay ma xaaraantinimeyn.
Dadka waxaa leedahay ofisa dhegeysta leedahay.
Dee waa la dhegaysan karaa, waxaa mubaaxun bay kamid yihiin. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraanna anigay hor yimaado, waa nin jaahila oo Ilaahay weliba been buu ka sheegay, waaba dembiila ninkaasi.
Ninkii dhahaya heesta waa xaaraan.
Ninka yidhaahda heestu waa xaaraan waa dembiile Ilaahay ka go'ay wey.
Walaal Cawaale, markii heesta la qaado fisqigii ka dhalanaya, baashaalka ka dhalanaya, adduunkaasoo dhan.
Oo maxay?
Meelaha heesaha lagu qaado lagu baashaalo.
Oo maxay dee laakiin?
Dee dadka rag iyo dumar ba isku imaanaya. Hadda waxaad lahayd qof ajnabiya qof ajnabiya oo ku taabtay ayaad qof sheegaysa inuu dembi ku galay. Maxaa hadda
Maya, hadda ma odhan anigu dembi ku galay.
May, siday dhaheen
May, nebiga ayaa waxay yidhahdeen gabadh la qabo
ayaa taabatay oo tintiisa injir ka saaraysa.
Ha.
Okay, hadda waan kusoo wadaaba hadda.
Gabadh la qabo maxaa qol cida masbuu iman Anshax xumada weeye.
Anshax xumada kale miyaad indhahaas ka qabanaysa?
Way nooceeya.
Tan may tan dhahaysa gabdhaha iyo arooskii xafladaha isku imaanaya, heesahan baashaalkan dhacaya iyo khilaafkan iyo balaayadan ka dhacaysa.
Dad meel iskugu yimiday ma waxbay sameeyeen? Dad meel iskugu yimiday wey.
Fisqi baa ka dhalan kara, walaal.
Horta fisqigu kaa maaha.
Ma fisqi kalaa jira?
Fisqigu waa wax waa fisqigu wuxuu Qur-aanku u yaqaano, Ilahay u yaqaana, waa qof, waa gaalnimo.
May May aan kala saarno shirkiga iyo fisqiga.
Waa gaal. Ha. Fisqiguna Qur-aanka oo dhan waxa ugu jiraa qofku markuu faasiq noqdo waa gaal, saasuu ugu jiraa.
Waa gartay.
Magan haddii aad leedahay marka heeso la qaadayo dad baa isku yimaadaan.
In
Dee meel walba soo dad iskugu yimaadaan.
Waa gartay.
Wixii eeg, waxa aan diidayna waxa weeye diinta Ilaahay baa leh. Ilaahayna waxa uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkaasuna uu soo dejiyey, kitaabku wuu dhammaystiran yahay, uma baahna muxuu ahaa in kabilaad.
Waa gartay.
Marka waxa qalada in waxaan jirin oo Ilaahay diinta wuxuu inooga dhigay simbal.
Waa gartay, si fudud. In ma rabo inaan
Laakiin in wuxuuna Ilaahay xaaraantinimeyn, haddaad xaaraantinimaysto waa gaf weyn weeyaan.
Okay, gabagabadii ku jirnaa. Inkastoon dee nabiga soo hadal qaadna oon rabin su-aasha inaan keena, laakiin waqti baan udhexaysiinayna. In hadda gunaadkii gabagabadii barnaamijka, adiga Cawaale Deyr ah, saxafi Soomaaliyeed, aqoon-yahan, cilmi diini iyo maadiba labadaba ka dhisan, ma ka fikir lahayd lacala haddii fursadaa lagu siiyo, fursad lacala inaad noqoto fanan ama abwaan, qaadan lahayd, ma heesi lahayd?
Haddii dee aan hibo u leeyahay.
Hibo u leedahay, Ilaahay ku siiyo codkii iyo maad heesi lahayd?
Ha, waayo eeg, waxaa iskaga qaldan dhaqan walba waa la heesaa. Carabta waa la heesaa, xilligii nebigaa la heesi jiray, xilli walba waa la heesaa. Heesuhu waa wax dhaqan oo ummad waliba ka mid ah.
Laakiin isdhexgal ma jirin.
Laakiin eeg,
Dumarku gooni bay heesi jireen.
Eeg, Wixii dembiya qofku galay waa shaksi.
U dhaantayn jireen.
Waxaan ognahay haddii laba qofoo meel iskugu yimidayna, diintu waxay xaaraantinimaysay un sinada wax la yidhaahdo.
Inka isku imaanshaha dad aan qabin.
Laakiin meel la iskugu yimiday dee Ilaahay ma xaaraantinimeyn. Qofka dembiga waxa dembi loo qabtaa uun marka waxyaabaha ay galaan.
Laakiin
Laakiin ra'yi maaha intoo qofku ku daro uu yidhaahdo wax walba waa xaaraan, isagoo Ilaahay been ka sheegaya.
Laakiin dad culimada waxay leeyihiin
Haddii laakiin aad leedahay heesuhu, heesaha Ilaahay ma xaaraantinimeyn, heesuhu mubaaxaasun buu ka mid yihiin, horeyna waanu sheegay.
Okay, dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin
Waana kuu cadaynaya. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin Ilaahay u gafo.
Kelimadaan kala saarayna heesaha. Horta hees waa kelimad guud, maaha waxaan kaliya loo, laakiin waxay leeyihiin
Hees iyo muusig iyo wax la tumo oo dhan.
Waan kuu soo wadaa.
Mid baa aan jirin, mid baa Ilaahay u Hadday heestu cay tahay.
Ma midaan kala saarin? Aan kala saarno. Maan kusoo wada cayada inaga leeyahay, laakiin culimmadu waxay aaminsan yihiin kelimadaha oo qowlka oo la yidhaahda caadi ah inaysan dhibaato lahayn, laakiin marka lagu daro muusigii iyo tumashadii markaas dhibaato lahayn.
Maxaa diiday miisiga baa su-aashu tahay.
Marka muusiguna waa xalaal.
Maya, maxaa diiday? Waa inuu qofku uu yidhaahdo markuu xaaraantinimaynayo ay waxaa diiday Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Kelmadda xaaraan baa isla
Su'aalaan ku siinaya: dadkan reer galbeedku bahashan ay cabaan Waxay leeyihiin xad. Xadka hadday dhaafiyaanna waxay Khamriga markay cabaan xad bay leeyihiin.
Khamriga
Xadka hadday dhaafiyaan bahal baa lagu cabiraa. Bahashaa markay dhaafto ay muujiso in xadkii dhaafay, waa la xiraa. Marka Waan kuusoo wadaa, may kama hadlaya, tusaalaan ku siinaya.
Khamriga dee Ilaahayba wuu xaaraan.
Marka sugaantii markii lagu daro muusig iyo tamaashaad iyo isla boodboodid, miyaysan dhibaato keenayn?
Asalka horta suugaantu waa music iyo laxankii.
Cuudka waan garanay.
Ha. Marka sidaan horeyba u sheegay, haddii una wixii Ilaahay miisiga wuu yaqaanaa, mana xaaraantinimaynin. Ninkii xaaraantinimaynaya waa nin booskii Ilaahay isdhigaya. Laakiin xuduudo waxaa jira, Ilaahay xuduuduhu kala dhigay. Waxaa jira curfi iyo dhaqano diintu waa ogosha, Ilahay waa ogyaa. Waa kii Ilaahay nebiga ku yidhi: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi." Dhaqanka wanaagsan waa diintu kamid yaho de inuu ama inaad amarto.
Waa kartay.
Haddii ay ummaddu isla garanayso oo xeer kale ay samaysanayso, ay leeyihiin mamnuucid baa ummadda awoodeedu ay tahay, laakiin xaaraanta Ilaahay baa.
Waa tahay Cawaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Farxadda ay ahayd inaan maanta waraysigaa wada yeelno. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan.